Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbaa dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysana waa Magool Media Muqdisho Online, waad nagala socotaan saaxiibada u soo dhowaada barnaamijka. Waxaan ku eegi doonaa Qaramada Midoobay oo si yaab leh usoo faragelisay dagaalka isha baalkeeda ee u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Maxaa keenay in hadda Qaramada Midoobay ay ka hadasho colaadda Etoobiya iyo Eritrea? Ma waxaa la gaaray daqiiqadii u dambeysay ee dagaalka laga walwalayo? Qaramada Midoobey miyaa loo dusiyey go-alkay wax marayaan iyo sida ay marka labada wadan ay isku yihiin? Maxay tahay qayladhaanta hadda Qaramada Midoobay diraysa? Antonio Guterres isagu maxaa ku gaara? Wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka ma soo dhexgeli doonaan dagaalada daqiiqad kasta qarixi kara Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeya? Masar iyadoo halkee joogtaa? Suudaan weli dagaala ayaa ka soconaya. Gobolka Geeska Afrika ilaa iyo bariga waa holcaya, dunidu dabka ma damiin kartaa? Dagaala ayaa la isku baxsanaya, madaaficna waa la isku dirqinaya. Dunidu waxay u muuqataa mid dagaal iyo diryanka madaafiic dhowaan la dugsan doono. Bal inahan iyo kuwo ka mid ah sida dunidu u aragto qayladhaanta Qaramada Midoobay, dagaaladii u dambeeyey ka dhacay gudaha wadanka Etoobiya iyo siday wax yihiin ayaana warbixintan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Idinku naadiyaad badu mahadsantiina, soo dhowaada. Waayahay, marka ugu horeysa aan ku hormarno dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa si weyn kaga hadlay colaadda Etoobiya iyo Eritrea u dhexaysa. Maxamed bin Salmaan waxaa la warinaya inuu taagan yahay dhinaca iyo xukuumadda Eritrea barbar taagan yahay. Sababta ugu weynna waxay tahay waxa uu si weyn u diidan yahay damaaca dowladda wadanka Etoobiya ee la doonayo inay saameyn ku yeelato Badda Cas. Maxamed bin Salmaan ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa gaarsiiyey in gardarada Etoobiya wax laga qabto. Haddii kale waxa uu sheegay in dowladaha gobolka ay si weyn u taageeri doonaan dagaal dhaca haddii la isku barbardhaco dhinaca iyo wadanka Eritrea. Etoobiya bad ma laha, ayuu yiri. Sababta u leedahay in hadda biyo cadda Badda Cas ay doonayso, islamarkaana wadamo rasmi ay sheeganayso, arrintaasi looma dulqaadan karo. Intaanay qoriga habadda ka fakan, Qaramada Midoobay tallaabooyin kala duwan ayaa la taal, ayuu yiri Maxamed bin Salmaan, sida fariintiisa lagu xusay. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo waayahan Isutagga Imaaraadku ay dharbaxo kulool wejiga kaga dhofteen ayaa hadda gabadhac ka sameynaya gobolka. Maxamed bin Salmaan waxa uu sidoo kaleeto dhowaantan Donald Trump kala hadlay wax badan in laga qabto dagaalada ka soconaya Suudaan. Arrintaasi waxay imaanaysaa iyadoo dhowaantan dagaal uu dhex maray wadamada Suudaan iyo Etoobiya. Dagaaladaasi waxaa ku dhintay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Suudaan, waana mid ka mid ah waxyaabaha si weyn ay uga carootay xukuumadda milatariga uu hogaaminayo hadda Masarka ee hadda ka jirta ee markaas Suudaan. Aan ku soo laabano marka dagaalada Etoobiya iyo Eritrea iyo markaasi qayladhaanta Qaramada Midoobay. Antonio Guterres ayaa si weyn u dhaliilay xukuumadda wadanka Etoobiya. Master Guterres ayaa sheegay muhiimadda ay tahay in la ixtiraamo wixii dhacay 1993-kii, markaasoo dowladaha Etoobiya iyo Eritrea si wadajira u kala go-een, islamarkaana iska raali noqdeen. Antonio Guterres ayaa Etoobiya kula dardaaramay inay dib u eegto madax banaanida wadamada. Waxaa laga joogaa, buuri, heshiiska lagu soo dhameeyey colaadda Etoobiya iyo Eritrea oo loo yaqaano heshiiskii Algeria ama Algiers. Heshiiskaasi waxa uu dhacay 25 sano ka hor, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay ama xakiday colaaddii u dhexaysay Eritrea iyo Etoobiya sanadkii 2000 ayayna taasi ahayd. Dowladda ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa ku boorisay in labada wadanba ay dib u xasuustaan khasaaro wixii dhacay. Qaramada Midoobese waxay dhinaca kale eedeyn kula duldhacday xukuumadda Addis Ababa, waxayna ku jiri waa inaad ixtiraamtaa madax banaanida iyo jiritaanka dowladda wadanka Eritrea. Eritrea si waadax uma sheegan in Etoobiya ay duulaan ku tahay. Hase ahaatee dowladda wadanka Etoobiya oo uga weyn yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tiro dhowr mare wacad ku maray dekada Casab iyo Badda Cas inay gacanta ku dhigi doonaan. Waana mida keentay in dowladda wadanka Eritrea si weyn ay isu diyaariso, ciidamadii ugu badnaana ay ku soo daabasho xuduudda. Daqiiqad batan ka dambaysa hub casriya iyo sidoo kaleeto ciidamo dheeraad ah ayay dowladda wadanka Eritrea kusoo harqinaysaa. Inta badan waxaa la ogaaday dowladda wadanka Eritrea culayska inay saarayso dhinaca iyo gobolkan Casab la yiraahdo ee markaa dekada ku taalla iyo deegaanada ka agdhowdhow. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa kaga degtay wadamada Eritrea iyo Etoobiya inay dib ugu joogsaan xasuusihii murugada badnaa ee dhacay sanadkii 1998 1998-dii ilaa iyo 2000 intuu dhexaysay. Xusuusta, ayay tiri, dadka idinka dhintay 70,000 ilaa iyo 80,000 oo qof ayaa ka dhintay labada dhinac marka laysku daro. Waxa uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraaya qaaradda Afrika soo mara, si gaara bariga Afrika. Inkastoo dowladda Etoobiya ay si weyn u sheegayso hadda marna inaanay ka joogsan doonin, haddana Eritrea iyadu ma war badna, howlo badan iyo hadal yar ayaa u yaala, halka xukuumadda Addis Ababana fagaarayaasha caalamka ku sheegayso weerar ka dhana gudaha wadanka Eritrea. Xukuumadda Addis Ababa inta badan damaceedu ma aha in Eritrea oo dhan ay gacanta ku dhigto. Hase ahaatee waxaa sheegtay in dekada Casab ay tahay mid ka mid ah hantida Itoobiyaanku ay leeyihiin. Waxay si weyn u durtay dhaqaalaha lagu dhisay dekadaas inay ahaayeen kuwa laga soo qaaday shacabka Etoobiya. Si kastoo ay ahaataba, dowladda wadanka Eritrea hadda diyaargarow xoog la ayay ku jirtaa. In.
Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba siyaasadda caalamka looga adkaado dowladda Etoobiya, durbana golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo golaha guud bay dharbaxsho kul kaga timaado Addis Ababa. Waa mar kale iyo xanuun intiisa laeg. Marka la dagaalamayo, if iyo hadal, af iyo adin waxay ahaataba, hadalka iyo diblomaasiyadda iyo xulafada aad leedahay muhiim weeye. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa iyana soo kaleeto Etoobiya dhowaantan fariin u dirtay, waxaana lagu yiri: waxaad ka soo qaadaa gobolka Afarta la yidhaah ee ku yaala wadanka Etoobiya ayaa xitaa safaaradda Maraykanka Addis Ababa qararid ku saartay in lagu daro wadanka Eritrea. Inkastoo taasi ay noqon karto suurtagalnima in Etoobiya iska ilowdo dekadaas, dhinaca kalena gobolka Cafarta lagu wareejiyo Eritrea, Itoobiyana usoo daragto dhinaca Soomaaliya, taasi suurtagalna way ayaa la leeyahay oo fariimo qarsoon ayaa hoos ku jira. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ka mid ah wadamada dunida ugu dhaqaalaha badan, hase ahaatee ugu taagta daran marka xaajo raga timaado ama mad dagaali wax iska celin timaado, ayaa hadda howsha faraha kula jirta. Dhinaca kale, cagsigeeda, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyadoona sidoo kaleeto abaabul xoog leh ku jirta. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa dabiibiyey kuwa. Hadda dowladda wadanka Sacuudi Carabiya waxay xiriir wanaagsan la yeelatay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waana tan keentay in wadahadallo deg deg ay ka furmaan magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan. Wadahadalladaasina waxay u dhexeeyeen xogaga wadanka Yemen maamulaya Ansaarullah iyo xukuumadda fadhiidka ay dunidu aqoonsan tahay. In hadda Etoobiya iyo Eritrea colaadooday Qaramada Midoobay afka furto, qaar ka mid ah khubarada sheeko kale ay ka warinayaan. Wargeyska la yidhaahdo The Review ayaa waxa uu The Review la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay in dowladda wadanka Etoobiya qorshaheedu uu yahay inay weerar ku qaado bilowga 2026-ka wadanka Eritrea. Sirdoonka wadanka Eritrea iyo xoogaga kale ee gobolka ku sugan ayaa iyaguna diyaargarow xoog leh ku jira. Inta badan Washington Post ayaa ka mid ah warbaahinta sida weyn wax ugu qoraysa siyaasadda Etoobiya iyo Eritrea. Dagaal labada wadan dhex mar ayaa la waranaya weji kale inuu yeelan karo, inkastoo dowladda wadanka Masar iyadu laftirkeeda faraha kula jirto. Masar xitaa waxaa la wariyey khubaro dhinaca milatariga inay ka joogi karaan gudaha wadanka Eritrea. Hubka ugu tiro badan iyo sahnada milatarina waxa uu ugu imaanaya Asmara dhinaca iyo wadamada Masar ay ka mid tahay. Sacuudi Carabiya lama dhayalsan karo. Dowladda wadanka Turkiga qudheeda waxaa la warinaya xiriir wanaagsan in Eritrea ay la leedahay. Ruushka isagu waaba saaxiibta dhabka ah ee ku leeyahay gobolka dowladda wadanka Eritrea. Iiraan dhowaantan ayay heshiis buuxa gaareen Eritrea oo diyaarado drones iyo hub khayrul caadi ayaa loo ballan qaaday. Taa bedelkeeda iyadana waxay fulinaysaa ilaalinta badda cas iyo in Xuutiyiintu diyaaradaha ku wajahan ay ku hakadaan garoomaha Eritrea. Isku soo wada duuba, xaaladda gobolka ayaa laga dayrinaya marba marka ka dambaysa. Qaar ka mid a wadamada urur goboleedka IGAD ku jiriyo sidoo kaleeto ururka Midowga Afrika ayaa iyaguna dadaalo badan bixinayay. Hase ahaatee waxaasoo dhan hadda waxay u muuqdaan halbacaad lagu lasay. Dagaalada aanu nimaadno dagaalada ka soconaya gudaha Etoobiya. Weli dagaalo qaraar ayaa ka soconaya gobolada Etoobiya ee waqooyiga ku yaala. Halka ugu adag hadda waxay tahay dhinaca iyo TPLF oo laba jabhadood u kala jabtay. Xogaga TPLF ayaa wacd ku maray inta laba qaraar ay ka qaadi doonaan jabhadda dhowaantan ay aasaastay dowladda wadanka Etoobiya ee asal ahaan Tigrayga ka soo jeeda ee la yidhaahdo TPF. TPLF ayaa wacd ku martay inaanay suurtagal noqon doonin shacabka Tigray in la kala jabiyo. Waxaa kaloo ay tilmaantay in dowladda Etoobiya haddii aanay jabhadaha ay abuuraysa aanay dib ula laaban in iyaguna ay weeraro kale xoog le qaadi karaan. Dowladda wadanka Eritrea iyo saaxiibadooda TPLF ayaa ku hanjabay inay la wareegi doonaan wadnaha wadanka Etoobiya. Waxaan u jeedaa wadada ka soo baxda wadanka Jabuuti ee tareenka ah ee gasha wadanka Etoobiya, taasoo haddii ay gooyaan xogaga markaasi la siyaasadda ah Asmara iyo xulafadeedu, dowladda Etoobiya suurtagalnimadeeda dhibaato culus. Dhinaca kalena waxaa laga yaabaa in weeraro degdega iyo dagaal Etoobiya iyo Eritrea dhexmara soo dejiso. TPLF waxay sheegtay in guud ahaanba gobolka Cafarta la wareegi doonto haddii aanay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ka waantoobeen jabhadaha iyo tafaradhuqa laga sameynayo gudaha shacabka Tigray.